Shanta xiddigood ee ugu waaweyn caalamka iyo sababta ay aadka u soo jiidanayaan. Waxaan inta badan ka fikirnaa qoraxda inay tahay mid aad u weyn, waana ay tahay. Dhab ahaantii, waxaad ku dhejin kartaa gudaha in ka badan 1 milyan oo dhul ah. Laakiin ka bax nidaamkayaga qoraxda, oo waxaad ka heli doontaa xiddigo aad u waaweyn oo ka dhigaya qoraxdeena mid aad u yar. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, irbixiyayaashu waxay arkeen qaar ka mid ah xiddigaha dhabta ah ee kumanaan jeer ka ballaaran qoraxda. Kuwani ma aha oo kaliya weyn, waa naadir, cimri gaaban, oo inta badan ku qarsoon daruuro gaas iyo boodh qaro weyn leh. Laakiin iyada oo la kaashanayo telescopes cusub oo xoog leh iyo tiknoolajiyada sare ee hawada sare, saynisyahanadu waxay ugu dambayntii awoodaan inay si dhow u daraaseeyaan kooxahan cosmiga ah. Halkan fiiri shan ka mid ah xiddigaha ugu waaweyn ee abid la helay, lagu qiimeeyey cabbirkooda, iyo waxa mid kasta ka dhigaya mid soo jiidasho leh. Xusuusin, liiskani wuxuu ku salaysan yahay xogta ay soo bandhigtay Breadfous and. Fiiro gaar ah, sawirada maqaalkan waxaa la sameeyey iyadoo la adeegsanayo canka ay waxaana loogu talagalay ujeedooyinka wakiilada oo keliya. Uiscuti. Uiscuti ayaa liiska ugu saraysa sidii xiddigii ugu weynaa ee abid la helo. Waxay ku taal meel u jirta 9500 oo iftiin sano u jirta kooxda Scutum. Waxaa lagu qiyaasaa inay 1700 jeer ka ballaadhan tahay qoraxdeenna, cabbir aan la qiyaasi karin ku dhowaad. Laakiin cabbirku macnaheedu maaha inay aad u kulul tahay. Uiscuti waa supergiant cas, nooc ka mid ah xiddigaha ku dhow dhammaadka nolosheeda. Waxay horeba u lumisay lakabkeeda sare, saynisyahanadu waxay rumaysan yihiin inay qarxi karto ama burburin karto dhowr milyan oo sano gudahood. Waag 64. Wog 64 waa xiddig kale oo weyn oo ku yaal Alowd Large Magellanic, galaxi yar oo noo dhow. Waxay qiyaastii 1540 jeer ka ballaadhan tahay qoraxda, taasoo ka dhigaysa mid weyn oo casaan ah. Waxaa xiddigan ka dhigay mid gaar ah ayaa ah daruurta qaro weyn ee boodhka ah ee ku xeeran, taas oo ka qarinaysa teleskoobyada caadiga ah. Si ay u daraaseeyaan, saynisyahanadu waxay isticmaalaan tiknoolajiyada infrared, taas oo wax ka arki karta boodhka. Boodhkan ayaa loo malaynayaa inuu qayb ka yahay lakabyada sare ee xiddigta, oo si tartiib tartiib ah u sii fogaanaya marka uu xiddigu ku dhowaado dhammaadka nolosheeda. WOS 170. Sidoo kale waxaa laga helaa daruuraha Magellanic ee weyn. WOS 170 waa supergiant kale oo weyn oo casaan ah, oo lagu qiyaaso inuu yahay qiyaastii 1460 jeer cabbirka qoraxda. Inkasta oo aan si dhow loo baranin sida xiddigaha kale ee liiskan ku jira, baaxadda baaxadda leh ayaa ka dhigaysa mid muuqata. Oscar 101. Oscar 101 way soo baxaysaa sababtoo ah waxay ku taal gudaha galaxyadayada. Waxaa laga helay kooxda xiddigaha cufan ee kooxda Scutum. Waxaa lagu qiyaasaa inay u dhaxayso 1430 iyo 1530 jeer ka ballaaran qoraxda. Si aan fikrad kuu siiyo cabbirkeeda, haddii ay bedesho qoraxda, oogada sare ayaa ka sii fidi lahayd wareegga Jupiter, sida ay sheegtay warbixinta sayniska Focus. Isagoo ka mid ah koox dad badan, xiddigani wuxuu siinayaa irbixiyaasha fursad naadir ah oo ay ku bartaan sida ay xiddigaha waaweyn u nool yihiin, u kobcaan, iyo ula falgalaan deegaankooda. Had 269551. Had 269551 waa mid ka mid ah xiddigaha ugu waaweyn ee aan naqaano, waxaana lagu qiyaasaa 1439 jeer cabbirka qoraxda. Sida qaar badan oo ka mid ah supergiants cas, waa mid aan degganayn oo si degdeg ah u luminaysa tirada. Waxay ku taal daruurta Magellanic ee weyn, xiddigani wuxuu ku dhow yahay dhammaadka nolosheeda. Waxaa la filayaa in ugu dambayntii ay ku qaraxdo meel supernova ah.